Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada asxaabteyda, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Soo dhawaada, soo dhawaada, aan soo dhawaada channelka. Subscribe, share and comment and like. Hadda waa idinkaas iyo watch labadaba iskugu dara. Khayr badan Allah idin siiyo. Maanta wax yar baan waxaan rabaa inaan la hadlo dad caytamayey, habaaramayey, maaragta dhahaya Soomaali baan ka baxnay, kuwa dhahaya naagaha nagaan furaynaa. Ayaan rabaa wax yar inaan dib maskaxdooda u celsho oon wax yar xusuusiyo. Soo dhawaada. Waxaan leeyahay dadka caytamaayow, haddaad aakhiro rajo aad ka qabtaan, cayda joojiya. Haddaad caafimaadkaaga iyo owlaadaada iyo maarata aad ka naxaysid dadkaaga ehelka ahna, habaarka jooji. Haddaad maxaad tirahdayay aad maaragtay dadka iyo dalka aad u danaynaysidna, madaxweynahaaga u duceey, la shaqeey. Saasaan idin leeyahay, alla joojiyo idabdarrada iyo aflagaadada. Madaxweynaheenna cusub maanta waa maalintiisii labaad. Ilaahayow garab iyo gaashaan u noqo. Ilaahayow kuwa garab iyo gaashaan u noqda oo wan wanaagsan, Soomaalida kuwooda wan wanaagsan, Ilaahayow kuwa la taliya ka dhig, la taliyaalkiisa la taliyaal khayr qaba Ilaahayow ku aadi. Ilaah rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka wuxuu yidhi madaxda Ilaahay oo khayrka la maago, la taliyaalkooda Ilaahay wuxuu ka dhigaa yidhi oo ku wareegsan kuwa khayr qaba ayaa Ilaahay ka dhigaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon ka tuugaynaa, Ilaahay baan markasta barinaa in Ilaahay la taliyaalkiisa kuwa khayr qaba Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay dadka caytamaayow, gabdhaha baarlamaanka habaarayow oo dhahaya saatan qarax Ilaahay ha inkugu dhido, gabareey waxaan ku leeyahay haddaad laba tihiin idaa saddex tihiin baana kolley hal gabanaan arkay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay u toobad keena. Baarlamaanka aad habaaraysiinna adinkoo u duceeyhaya iska soo duuba, Ilaahayna u toobad keena. Habaarkaas, habaarka waxaa la yidhi indha male, dhegana male. Waxaa dhici karta arraf inta soo yiraahdo inuu adiga dib kugu soo noqdo. In waxaa dhici karta meel aad ka naxdid oo maaragtay aad la wareertid Ilaahay kaaga taabtaa dhici karta, ma garata? Because dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna. Aakhiro intaan la gaarin dulmigu adduunka ayaa layskaga jaraa, aakhirana waa midii ugu weyneed. Marka inaad baarlamaanka dulmidid oo aad habaartid xaq uguma aad lahayd, ma garata? Aan waddanka waxay tiri culummadii baad niyad jabisan. Culummadu waxay dhahayeen oo ku ducaynayeen oo ay ku talinahayeen, war waddanka ha la badbaadiyo ayaa la lahaa. Marka waddanka yaa laga badbaadinayaa? Yaa laga badbaadinayaa waddanka? Ma garata? Aan waad iska garan kartaa cidda laga badbaadinhayo. Ilaahay waxaan ka baryaynay ilaa Rabadaan oo dhamma bari Ilaahay baryaynay. Waa ducaysana madaxweynahan. Madaxweynahan waa ducaysan yahay. Rabadaan buu ku dhashay, ducuu ku dhashay, ducadiinadii ku dhashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana madaxweynihii nagii hore, intii ka qabyada ka aheyd ayuu dhammaystiranayaa insha Allah. 4-taas sano ha lala shaqeeyo, 4 sano kabacdina kii yimaada ha lala shaqeeyo Ilaahay iidankiisa. Marka waxaan leeyahay, marka gabaray habaaramayda habaarka jooji. Gabdhaha ooya iyo kuwa habaarama iyo nimanka dhahaya naagtayda saddex dalaaqoodan ku fura haddaan Farmaajo soo noqon. Oo Farmaajo miyaa xaas kuu noqonaya haddaabaad xaas qabtidba? Horta xaas haddaad qabtid way kaa furan tahay, rajactu dheh haddaba. Waana dambowday. Culummada u tag, waa aad dambowday, because dalaaqada waxa weeye waa wax Ilaahay uu maarata ragga u dhiibay ayaad waxaad ka dhiganaysaa jees jees. Lamana ogola, diinta Ilaahay ayaa dalaaqadu ka mid tahay. Dalaaqada in lagu jees jeeso lama ogola. Ilaahay dalaaqan iyo baqbaqdii odayaashii reer baadiyaha ay dhihi jireen oo kale, no. Adoo maanta casrigan jooga inaad hadalkaas ku hadashid, haddaa xitaa aadan naa qabin, jees jees waayo. Marka istahsa dadka diinta ku istihsahaa, Ilaahay wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha iyagana waa lagu istihsahaya, waa lagu jeesjeesaya, ma garatay? Taas waa taas. Gabdhaha ooy ooyaya oo iyo kuwa habaaramahaya waxaan leeyahay, hagaad jirteen, hagaad jirteen maalintii Dhabnacad, Dhabnacad wadaadka la yidhaahdo, Ilaahay khayr badan ha siiyo, hiirow Dhabnacad, markii uu yidhi haantii qaboojiyaha ayaa nalka duleeliyey. Maxaa tiraahday? Meel baan shir ku qabtay oo baarlamaankii aan rabay inaan ku dhaariyo kooxdii timid, waa layga daba yimid, waa layga cayriyey, ciidamo inta lay dul keenay. Haddana meel kalaan tegay, waa lay dul keenay. Ra-iisul wasaarihii u cidirsaday oo u qaylo dhaansaday iyo madaxdii oo dhan hore iyo madaxweynaha maaragtay khayr Allaha siiyo Deni ayuu kulli u qaylo dhaansaday. Dadkii baarlamaankii markuu iskugu yeeray oo layidhi hoolkii hala tago, hagaa jirteen markii loo dhigtay jidgooyada isbaarada oo jidka loo galay, hambush lagu sameeyey, oo baarlamaanka intii xoogga laheyd oo xoog iyo muruq iyo maaragtay iyo isbadaysay ama reer Muqdisho ahayd ay jiireen.
oo hubkooda iyo magaciisigooda ay ku jiireen. Wixii kale oo cusbaa oo gobollada ka yimidna ay baqeen oo hoteeladii hoosta ka soo xirteen. Maalintaas hagaa jirteen? Back to taariikhda, back to taariikhda. Baarlamaanka codkooda haddaad rabteen teemkaas, maxaad oola hadli weydeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Intaad soo fadhiisataan miidiyaha, maxaad u oran weydeen: "Baarlamaanka cod baan ka rabnaa, inay ku doortaanaan rabnaaye, u fur jidadka, sii daa, ha doorteen speakerkoodii, speakerkooda"? Macnaha waxaan ka wadaa guddoomiyaha ha doorteene, u fur waddada. Maxaa u oran weyseen? Wee waxaa rabteen guddoomiyaha xitaa markii la doortay, waxaan ku baq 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 baq, waxaa la doortay maaragtay nin maaragtay mucaarada. Mucaaradnimada maxaa tahay? Dadka adinkaa ku kalifaaya yaa mucaaradnimo ama mucaarad ahaa oo muxaafad ahaa. Ummaddu waa ummad Soomaaliyeed. Adigu ma shaksi baad rabtaa mase waddankoo dhan in la badbaadiyaad rabtaa oo waddanka uu hogaan uu yeesho? Waddanka haddaad rabta inuu hogaan yeesho, waddankii hogaan uu yeeshay la shaqeey. Samacnaa samicnaa wa adacnaa keliyaa lagaa rabaa. Inaa habaarantid, inaa madaxweynaha caydid. Nin waxaa arkahaye yiri: "Baabuur laba shirahan soo gatay, reerkaygii baan qaxinayaa." Reer qaxaaye, haggaad u qaxaysaa? Hagee u qaxaysaa? Yaa ku qaxinahaya? Ma maxaaraa ku eryanaysa? Haddaad qax aadan Ilaahay kugu kalifin, aad adugu isku kaliftay oo aad sheegatay, waad qaxi doontaa ilaa qiyaamaha. Wuxuu yidhi gabadhaydaa waxay igu tiri Xasan Sheekh markii la doortay: "Aabba, miyaa nala iibinayaa?" Waa kugu aflagaado hadalkaas. Dad Ilaahay uga toobad keenin, insha Allah bilkariim gabadhaada adaa iibi doona. Xasan Sheekh gabdha ma uusan iibin. Gabdhihii tahriibi hayay oo maxaad tidhaahdayey soo inta Muqdisho ka baxa ama Soomaaliya dhan ka baxa, Yaman tagaayay, ee Yaman iyo Sacuudiga dhexdooda iyagoo ku tahriiba, Carabtu intay meelaha ku kufsadaan, qaar maxaa tahay Suudaantu kufsadaan, beeraha Carabta ka shaqeeya beeraha ku xaraysan hayeen, ayuu ka badbaadiyey. Si sharciya ayaa la yiri maaragtay hay'ad balka agency dadka shaqaalaha laga qaato ayaa inta loo sameeyey iqaamooyin ayaa Sacuudiga ay ka shaqaystaan. Waxaad noo soo duubteen dad Yurub iyo Amerika joogo, codad beenbeen ah: "Waa meelaha nal ku xiray, waa nala dhibaateeye, waa nala soo gata." Been iyo kabaa'ir baad sheegaysaan. Gabdhihiina waxaan ka codsanayaa hadday weli Sacuudi ku dambeeyaan inay soo hadlaan. Sacuudi waa laga shaqaystaa, gabdhaha ka shaqaysta dhibaato kuma qabaan. Eedaday, aniga eedaday baa kamid a dadka ka shaqaysta, ma garatay? Kuwii la qaado kamid maahane, laakiin iyadu iskeeday u tagtay oo mar gabdhahaas way ka horreyday. Waa laga shaqaystaa, dad baa laga biishaa, ilmaha laga biishaa, ehel baa laga biishaa. Qofku gurigu kiradiisa baxsha, meel buu degan yahay, waa sharaf, ma garata? Waddamada gaalada joogna waa ka shaqaysanaa, laakiin Sacuudiyaanku dad way jiraan xadgudbaaya oo dadka gobolkood ku xadgudbo, laakiin ummadoo dhan kuma xadgudbaan. Dad wan wanaagsan oo akhlaaq badana ka buuxa. Laakiin ninkii xadgudba, ninkii aflagaada sameeya, ilmihiisa ama gabadhiisa ama walaashiis ama eedadiis ama habaryartiis ayay ka go'an tahay. Hadhow markay shaqo tagto ayaday ka go'an tahay, ama gabadha caytamaydaay, hadhow ilmahaaga ayay ka go'anta. Dulmigu waxaa li nabsigu wuxuu wareego, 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 wareego. Dembigii aad gashay ama uu kugu dhaca ama ilmahaagu ku dhacaya. Marka inaad madaxweynaha ku aflagaadeedana tirada gabdhow gataa, alla ilaah, waa xaaraam, waana qaladay kugu tahay. Ilaahay uga toobadkeenaan ku leeyahay. Inaad ooydaan ood meelaha ooyin la soo istaagtaan, shame on you. Isku xishooda. Qadarka Ilaahay waa inaad ku qanacsan tihiin. Kaamirada iga leexi. Madaxweynaa la dooranayo, madaxweynaa la doortay. What's going on? 5 years oo sharci aan ahayn, 1 sano iyo 3 bilood ayuu ku fadhiyay kii hore. Haye, cid ka qaylisa ma jirto. Soomaalinimada iyo waxaa la ilaalinhaya iyo waddanku inuu maaragta firaaq ou galo. Ilaa maalintii la doortay, ou doortay Ra'iisul Wasaare Khayre, Ra'iisul Wasaare Rooble, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay dambigiisa, dambi waalidkiisa ha dhaafo. Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, Ilaahay ha guuleey. Mee wuxuu qabtaba Allaha la qabto. Ninkaas waa haliyey, haliyey qaran, waa haliyey qaran hadduu jiro waa ninkaas. Ilaa iyo maalintii oo uu xil saaray Farmaajo, uu xilka ku wareejiyey, waxaan ku idhi saasay lugaha u haysteen, saas nooc walba, mid caaya, mid max aflagaadayha, rag iyo dumar umaysan kala harin aflagaadada, ma garata? Meeshii maxaad tiraahday marka baarlamaankii codka aad ka rabteen oo aad rabteen inuu Farmaajo uu siiyo, maxaa weji looga samaysan waay? Waayo baarlamaanka loogu xadgudba iyadoo la soomaya oo qoraxdu halkaas marayso oo la karkarahayo oo maxaa tiri dhabnacad oo yiri haantiyaa nalka duleelshay oo maxaantii qaboojiyaasa wuxuu yiri shaararkii la baxan oo askar la dulkeen oo Xijaar iyo nuuc walba iyo qoro Farxan Qaroole allawaday ku leedahay. Madi madi awlasan faa'iido lahayn. Madigu sida loo koolkoola asaga dhanba, rag sida loola dhaqmo maba yaqaanaba.
Farxaan Qoroole, Xasan Shiiqow, qofka ugu horreeya xilka ka qaadaysid Farxaan Qoroole ha noqdo. Ka tuur maaragtay wax uu istaahila lama arkeen. Booliiska Muqdisho asagaa maamula. In marka loo adeegsado madaxdiisii iyo baarlamaankii oo sharci darro uu maarata uu ka shaqeeyo, Allah ilahe, waa maarata waa inay gumeyd xumo, ma garata? Marka Farxaan Qoroole iyo Xijaar iyo ninka la yidhahdo kii yaraayo caatada ahaa, ii sheeg, oo aan Odawaa, saddexdaas ba israaci. Tuur, tuur, sharci darrada nimanka u shaqaynaya waaye. Marka waxaan idin leeyahay, mid waxaan arkaya oo kala dhahaya soo Daarood waan ka baxay, Soomaali waan ka baxay, Xabashi baan u gal. Dee u gal, markii hore Xabashi ka timid. Xabashi badan oo waxaa jirta waddanka ku dhalato, af Soomaali baratay. Markaagii hore Xabashi ka timid. Marka waxaa rabtaa Soomaali ina madaxa isku gelisid oo qabiil iyo qabyaalad ka dhex kicid. Adeer, Xabashi baa ta, Etoobiyana ta, get out, iskaga tag waddanka. Markii horeba maadan lahayn, ma garata? Aabbahaabaa ka yimid Xabashiin. Get out, wax ku dhala ma naqaani. What's going on? Maxaa ka qaldan dadkan? U duceeya madaxdiinna, la shaqeeya. Maxay ta madaxda afka lagu taagahayo oo la aflagaadaynhayo? Miyaan la xishoonayn? Miyaan qabri madow loo socon? War adigu adinkuma nin caabud baa tihiin mase waddankiinaad la rabtiin maarata madax? Rabadaankii oo dhan Ilaahay baan baryayn, rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim. Ma ilowday 25 Rabadaan iyo 26 Rabadaan, 27 Rabadaan? Saddexdaas maalmood oo saddexdii maalmood oo ugu darnayd. Adigu waad iska jiiftay, waxaad is leedahay meel fiicanay kuu maraysaa. Annagu laakiin Rabbi baan tuugayna, caytama aanamayn, Rabbi baan baryayn. Iyadoo 10-kii Rabadaan ugu dambeyda ay tahay, anoo suxuurta karinayaan Ilaahay baryaay, rabbi sallim, Ilaahayow maanta waddankeena badbaadi, Rabbiyow xabad aysan qush nagu dhihin, Ilaahayow Rooble, Ilaahayow Rooble, Ilaahayow Rooble garab gal, Ilaahayow Rooble garab gal ayaan dhahay. Ilaahayow, Ilaahayna waa iga aqbala. Rabbi sallim. Waxaa igu soo dhacay xadiiskii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo nabigeena ou yidhi, marka wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha dadku waxay mari doonaan, yidhi, buundo hoosteedana wuxuu yidhi jahanamo ayaa ah. Buundadaas wuxuu yidhi dad badana ka daadan doona dembigooda awgood. Buundadii qiyaamo ma ilowde? Markaas ana inta geestayda inta istaago ayaan waxaan dhihi doonaa, uu yidhi, rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim, Ilaahu badbaadi, Ilaahu badbaadi. Marka annagu rabbi sallim markaan dhahaynay, hagee joogta adigu? Shalaad dhalatay waa la shubi jiray. Yaa ilowshiyo dhawaama waxaa la ilowshiyo dhawaama umulba. Come on, ooyinta hagee laga keena waddanka? Ducadeenna ayuu ku dhashay Xasan. Waa ducaysane, ducaysane, ducadeenna uu ku dhashay. Leylatu Qadarkii maalintii wuxuu dhashay, maaragtay, ii sheeg, aan 27-kii. Ma ilowday hadalkiisa taariikhda galay oo uu yiri khayr qabihii libaaxii, yaa libaax sanka taabte, soo majeestihii, kelmaddii ou yiri ma ilowday? Wuxuu yidhi maanta haddii lay dilo, because qorigii xabadihii saas dhuunta uga soo wada gelsheen, yaa madaxdoodii xitaa ka xishoo waayeen. Wax mooryaano meel laga keena aan la aqoonin. Kuwii madaxda yaqaanaan waxay dhaheen sorry, madaxdeennii waa nala qalday, waan ognahay inaan sharci darro ku soconno, laakiin maxaan samaynaa? Amar baa nala siiyey. Ciidamadii qaarna saasay keebla yuurar kusoo noqdeen inay bash xabadda ay siida, xitaa wax yar ba uga jirta. Muxuu yidhi ra'iisul wasaare, khayr Allaha siiyo, yaa markii la qaylo dhaanshay isagoo waddanka ka maqan oo Janeeva jira, la qaylo dhaanshay, shimbirtii duushaay nabad u soo deg, shimbirtii duushaay, shimbirtii duushaay nabad ku soo deg, nabad oy ku soo degay. Muxuu yidhi? Maalintii waxay ahayd 25, 26-kii bay ahayd, 27-kii subaxnimay ahayd Rabadaan. Muxuu yidhi? Haddaadan ogeyn annagaa kuu sheegana, dhegeyso kelmaddii taariikhda gashay. Wuxuu yidhi haddii lay dilo galabta, haddii lay dilo maanta, maydkayga ha ku mashquulnina, aaskayga ha ku mashquulnina, xagga iska dhiga, xaggaas inta go' isaartaan xagga iska dhigtaan, mayd bari aan noqdo. Wuxuu yidhi guddoomiye doorta, anigana biri dambe i aasa. Haddii lay dilo ha i aasnina, xagga iskaga leexsha maydkayga, biri i aasa, laakiin marka hore waa inaad aaskayga iyo guddoomiyuhu, waa inuu guddoomiyuhu horreeyaa, buu yidhi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku yidhi jirrucasaa kuugu jajabaysa kelmaddaas markaad maqashid. Ilaahayow adaa wax la qabtay. Allaahuma laka alxamdu walaka ashukr, allaahuma laka alxamdu walaka ashukr. Ilaah odaa ducada naga aqbalay. Cidna maanan habaarin, cidna maanan caayin, cidna maanan aflagaadeen. Rabbiyo waddanka noo badbaadi. Ducooyinkayga waxaa ka mid ahaa Ilaahayow midka ugu khayrka badan, Ilaahayow mid khayr leh hadduusan ku jirin, Ilaahayow midka ugu sharta yar. Ducadeennigu ku dhashay masaajiddaa laga ducaynayo, xaramkaa laga soo ducaynayo, ayadoo bil 10kii Rabadaan ugu dambeeya iyadoo lagu jiro, bishii Rabadaan oo dhan laga ducaynaya, haddana 10kii ugu dambeeya haddana lagu qunuudayo. What's going on? Markaas hameenkii ugu dambeeyday oo 15kii ayaabaad baraarugtaba, waxaad baraarugtay Xasan Sheekh Maxamuud ayaad ku baraarugtay. Shala dhalatee waa la shubi jiray. Joojiya aflagaadada, madaxweynahayna la shaqeeya, qabyaaladda iyo qurunka iyo qashinkan iska daaya. Qabyaaladda rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay xaarwalwaalka agtiisa, Ilaahay agtiisa, inay xaarwalwaalka, inay balka doorshaanka la yidhaha, inay Ilaahay agtiisa uga liidato. Marka waxaa la yidhi qofka qabyaaladda, waxaa la yidhi xambaarsan, waxaa la yidhi oo qalbigiisu sida doorshaanku usoo uraa, jirkiisu waa soo uraa, hadalkiisu waa soo uraa, caqligiisu waa soo uraa. Daas waay hadallada idinka soo baxaya ma carfaayaan, hadallo carfaaya ma ahan. Ma garateen? Iska daaya marka qabyaaladda iyo qurunka. Ra-iisul wasaarahana amaal mariya, bilatu sharaf siiya, maaragtay Dhamnacad sidoo kale bilatu sharaf, bilatu geesi waa in la siiyo. Maxaa tirahdayay aan madaxweynaheena ducaysanana ha lala shaqeeyo. Aflagaadada iyo daradana joojiya aad Soomaali ku kala wadaysaan. Waxaase aaminsana anugu dadka noocaasa inaysan Soomaali ahayn, Etoobiyaan inay yihiin aan aaminsan. Dib ha loo baaro dadkaas. Etoobiyaan badan ayaa 30kii sano waddanka ku koray. Ma garateen? Marka Soomaali inay madaxa isku galshaan oo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun ay huriyaanay doonahayaan. Ma garateen? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ra-iisul wasaare Rooble, caruurtiina wiilasha weliba Rooble ku magacaaba, nicknamekooda Rooble ka dhiga. Rooble magac kasta oo qabsan karaa: Cali Rooble, Xasan Rooble, Cabdi Rooble, Rooble. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka magaca raad buu ku sameeyaa, macnaha magaciisu. Rooble waa roob, waa barwaaqo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rooble, guul iyo gobonnimo. Halkaana kaa salaamayaa. Guulayso. Wax ku dhibana Alla kuma tuso, wax ku dhiba Alla kuma tuso. Dembigaaga, dembi waaridkaana Allaha dhaafo. Jannatulfardows alaclaa in Ilaahay ku geeyo mar kasta waan kuu duceeya. Wallahi saakadan anoo shaqo ku jiraan u duceynaya, Ilaahu dembigiisa, dembi waaridkiisa dhaafaan dhahay. Waxaa dhici karta hooyadii dhashay inaa uga duca badanahay siduu waddanka usoo badbaadshay. Iyo ninka hebel Geele la yiraahdo oo isna geesi sharaf oo isna uu mudan yahay, oo guddigii doorashada guddoomiyaha u ahaa, geesiga ahaa, oo ninkii kale lagu bedeli jiray. Ninkaasna waa nin khatara isna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa guuliya gobonnimo. Ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale, Deni sidoo kale, Axmed Madoobe sidoo kale, iyo in allaale intii miidiyaha ka taageeraysa iyadoon cidna caayaynin. Guuliya gobonnimo. Laakiin intii caytamayday, Ilaahay u toobad keena. Ramadaanka xitaa caayo idinku dhaafo. Annagu meeshan ka ducaynayna, adinku caytamayseen. Subxaan Allah. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Cayda iyo qurunka hala joojiyo, madaxweynaha ha loo duceeyo, hala ammaano, halala shaqeeyo, dhaqaalaha la baxsho, waddanka dhaqaalaha la geliyo, maxaata qashinka wadamada ha laga xaaqo. Soomaaliya waddankiina ilaashada, nabadiisa ilaashada, dadka wax qarxinaya iska ilaalisha, soo sheega. Caruurihiina si fiican u tarbiyeeya si aan dadka wax qarxinaya inkaga kaxaysanin. Ilmihiina u sheega inay diinta Islaamka aysan qarxis iyo dad la dilo inaysan la ogolayn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan saxana Ilaahay iga amaal marsho, xagga minallaahi ka ahaata. Wixii aan qaldana Ilaahay baan uga toobad keena. Cafisi masaamax. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halas cafiyo.